Nabaday, ku soo dhowaada taxane gaaban oo aynu maalin kasta oo Axad ah ku soo qaadan doonno qaybo kooban oo ka mid ah Buugga Safiirka. Buugga Safiirka waxaa qoray Peter Bridges oo ah danjirihii Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya sannadihii u dhexeeyey 1984-kii ilaa 1986-kii, waxaana af Soomaali u rogay Kamaal Marjaan. Qaybta 10aad. Inta badan Maraykanku wax luga oo toos ah kuma uu lahayn waxyaabaha ka dhacaya dalalka Afrika ee lamadegaanka ka hooseeya. Haddana dad badan oo codbixiyayaasha Maraykanka ah ayaa aaminsanaa in Maraykanku uu lacag aad u badan ku bixiyo deeqaha uu dibadda u dirayo. Inkastoo ay jireen siyaasiyiin tiro yar ama warfidiyeen isku dayey inay saxaan arrintaas gebi ahaanteedba qaldanayd. Caawimada horumarineed ee uu Maraykanku siinayay dalalka soo koraya 0.08% keliya ayaa ay ka ahayd wax soo saarka guud ee qaranka, taas oo ah gargaar aad u yar, afar meelood meel keliyana ka ah caawimada ay dalalka warshadaha ku horumaray bixiyaan. Caawimadaas Maraykan ee sidaas u yar ayaa uu haddana 10 meelood meel keliya oo ka mid ah siinayay dalalka Afrika ee lamadegaanka ka hooseeya. Sida oo kale waxa uu Maraykanku joojiyey qaadhaankii uu siinayay hay'adaha caalamiga ah sida Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Horumarinta ee Caalamiga ah ee IDA, oo iyaguna shuruud aad u fudud lacagta ku amaahin jiray Afrika. Waxaan is leeyahay waxa ugu fiican ee laga sheegi karo caawimada horumarineed ee uu hadda Maraykanku bixiyaa waa in innaga oo Maraykanka ah iyo duniduba aynu waxoogaa duruus ah ka barannay. Waxa ugu weyn ee aynu barannay waa in guud ahaanba waxa yari uu qurux badan yahay, ama haddii aan si ka fiican u dhigo waa in waxa yari uu guulaysan og yahay. Waa ay dhammaadeen maalmihii la dhisi jiray dhaamamka waaweyn iyo mashaariicda ballaaran ee haddana shaqayn jiray uun inta ay farsamayaqaanada shisheeyaha ay gacanta ku hayaan. Weli waxa aan jeclaan lahaa in aan arko Maraykanka oo miisaaniyadda caawimada uu ku bixiyo ku jiheeyo waxbarashada Afrika. Inkasta oo imikaba aanu dalalka Afrika ee lamadegaanka ka hooseeya ka caawinay inay soo saaraan aqoon-yahan badan, qaar badan oo ka mid ahina hadda hormuud u yihiin aqoon-yahanka Soomaalida. Waxa aanu barannay muhiimadda ay leedahay inaannu sii horumarino habka beerfalasho ee dhaqanka u ahaa dadka Afrikaanka ah, taas oo ka duwan kana fiican qaabka ah in beeralayda Afrikaanka la baro habab beerfalasho oo dibadda laga soo waariday, wax badanna aanay ka fahamsanayn. Ugu dambayntii waxa aanu fahamnay wixii uu baadarigii Colombo 10 sano ka hor isku dayey inuu ka dhaadhiciyo dalalka deeqda siiya Soomaaliya, oo ahaa in la siiyo qalab adag oo ay dadka reer tuuleedka ahi isticmaali karaan, islamarkaana iskood u dayactiran karaan. Waxa kale oo aanu fahamnay waxaa Shiinaha oo ka mid ah dalalka caawiya Soomaaliya uu markii ugu horreysay gartay, oo ahayd in wax kasta oo Soomaaliya lagu caawinayo oo xitaa cisbitaalladu ku jiraan la qorsheeyo lana qaabeeya keliya marka horta daraasad lagu sameeyo sida ay dadku u guuraan, sida ay u dhaqmaan iyo sida ay u shaqeeyaan. Intaas oo keliya ma aha ee Maraykanku waxa uu bartay inuu diiradda saaro dhinaca horumarinta dumarka Afrika. Soomaaliya iyo Kamaruun labadaba waxa aan ku aqaanay dumar aad u karti badan, inkasta oo aan filaya in Madeleine Albright ay waxoogaa yara buunbuunisay markii iyada oo ka hadlaysa xoojinta dumarka Afrika ay lahayd waa jidka loo mari karo horumarinta bulsho iyo habka nabadda iyo barwaaqada lagu gaadhi karo. Madeleine Albright waxa ahayd siyaasiyad u dhalatay Maraykanka oo mar ahayd wasiirka arrimaha dibadda. Inkasta oo ay yaraatay caawimada dhinaca horumarineed ee Maraykanku, haddana dadaalkii Maraykanka ee gargaarka aadaminimo lagu gaadhsiinaya Afrika sannadihii dambe waxa uu ka sii batay sidii uu ahaan jiray 10 sano ka hor. Waxa aanay u muuqatay in Maraykanku sii wadi doono saamiga uu ka bixiya caawimadaas si Afrikaanka looga badbaadiyey macluusha soo noqnoqotay ee ay sababaan abaaraha tirada badan ee dadka iyo colaaduhu. Sida aan horeba u sheegay, arrimahaas oo isbiirsaday waxa ay culays badan ku keeni karaan dhaqaalaha, laakiin badbaadinta nolosha aadamuhu waxa ay fududaan kartaa marka laga shaqaynayo horumarintiisa iyo barwaaqayntiisa. Waxay u muuqataa in Soomaaliya iyo meelo kale oo qaaradda Afrika ahi ay sannado badan dadkoodu kusii noolaan doonaan baahida iyo saboolnimada, ama ugu yaraan inta aan noolahay aan wax isbeddel ahi ku iman doonin arrintan. In Soomaalidu ay mar dambe fursad u heli doonto midnimo qaran ayaa iyaduna ah su'aal kale oo weli taagan. Qaybo dalka ka mid ah ayaa laga yaabaa in aanay uba baahan midnimo qaran oo ay gooni u joogga ka filan barwaaqo iyo ladnaan aanay ka helin midnimadii. Sidaan hore u soo xusnay, xaaladda gobollada waqooyi bari ayaa arrintan aynu ka hadlayno tusaale u noqon karta. Sida oo kale, haddii aan la helin dowlad dhexe oo cusub, ma jiro jid kale oo lagu xakamayn karo dagaalada qabiilka ku salaysan oo xitaa markii uu Siyaad Barre talada hayay si uunu dhici jiray. Weliba dowlad dhexe oo keliya ma aha ee waxaa loo baahan yahay dowlad xooggeeda amni adag yahay. Dowlad la'aanta Soomaaliya waxa ay keentay in qabqablayaasha dagaalka ee Soomaaliya ay dalkooda u soo jeedaan colaadihii ka dhexeeyey dalalka ay dariska yihiin Soomaaliya ee Itoobiya iyo Eritrea. Waxaa intaas sii dheeraa in haddii aan la helin dowlad dhexe oo dalka ku soo dabaasha nabaddii iyo kala dambayntii, in Soomaaliya ay ku adkaan doonto inay hesho caawimo badan iyo maalgashi shisheeye. Xitaa haddii ay dhacdo in caawimada iyo maalgashigu ay mar labaad ku qulqulaan Soomaaliya, waxaa iyaduna mar labaad iman doonta mushkiladii aan kaga warramay warbixintaydii sagootiska ahayd ee aan wasaaradda arrimaha dibadda u qoray sannadkii 1986-dii, oo ahayd in caawimada shisheeyuhu ay Soomaaliya ka dhigaysa dal ku tiirsana ah.
Sannadkii 1998-dii oo ay 10 sano ku dhowaad ka soo wareegtay markii ay qabiilka Isaaqa ee dega gobollada Waqooyi Galbeed ku dhawaaqeen dhismaha dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa shan gobol oo iyaguna ah Waqooyi Bari ay ku dhawaaqeen abuurista maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo ay caasimadiisu tahay magaalada Garowe. Tani ma aha iskooxaysi yar. Aasaasayaasha Puntland waxa ay sheeganayaan bulsho tiradeedu dhan tahay 2,400,000 oo qof. Waxa aanay sheegayaan inay diyaar u yihiin dib u heshiisiin guud iyo midnimo kasta oo isu keenta Soomaaliya. Waxa aanay sheegayaan inay diyaar u yihiin dib u heshiisiin guud iyo midnimo kasta oo isu keenaysa Soomaaliya. Laakiin dhismaha maamulkan dowladu ee ka ahi uma muuqato inay tahay tallaabo caawinaysa midnimada iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Marka laga yimaado dhibaatada mar kasta ku lamaan habsami u socodka dimuqraadiyadeynta, caawimada iyo maalgashiga oo aan ahayn kii ku habboonaa iyo dagaalada sokeeye, dhibaato kale oo intaasba kasii khatar badan ayaa Afrika u dheer. Waa dhibta ay leeyihiin xuduudaha caalamiga ahi. Xuduudaha Soomaaliya waxaa jeexay quwadihii gumaystaha oo marka ay jeexayeen aanay marnaba ujeeddadooda ahayn inay u daneeyaan Soomaalida, balse ay kalifaysay uun arrimo u dhexeeyay dowladihii gumaystaha. Sidaas awgeed xuduudahaasi waxa ay sabab u noqdeen in deegaano badan oo Soomaalidu ku nooshahay ay dibadda ka noqdeen xuduudka Jamhuuriyaddii cusbeed ee la yeegaleelay 1960-kii. Nasiib wanaag, ugu yaraan dadka gudaha dhulka Soomaalida ku dhaqani waxay ahaayeen Soomaali keliya oo dhaqan iyo afba iskaga mid ah. Taas ayaa yaraysayba dhibaatada xuduudaha uu gumaystuhu dhigay. Meelo kale oo Afrika ah, dalalkii reer Yurub ee gumaystay waxay u sameeyeen xuduudo weli jira oo u kala qoqobay luuqado iyo isir dal keliya wada lahaa. Iyo dhibaatada kale oo ka dhalatay oo ah in qaab isir ku dhisan loo kala xidhay dhulkii loo aqoonsaday inuu yahay ilo dhaqaale. Dhibaatada ugu yar ee ka dhalatay xuduudahaas gumaystuhu ku kala qaybiyey dalalka kale ee Afrika ee dadkoodu kala isirka yihiin waxa ay noqotay inay curyaamiyaan kobocii dhaqaale iyo kor u kicii ay dalalkani samayn lahaayeen. 10 sano ka hor ayuu Ururka Midowda Afrika ee OAU go'aan ku gaadhay in dalalkii cusbaa ee Afrika oo xornimadooda qaadanayay ku ekaadaan xuduudihii gumaystaha. Waxa uu ahaa xalka keliya ee lagu samayn karayey, waxa bedeli lahaana waxa uu ahaa uun in dalalkaasi dhul xuduudeed isku wada dilaan. Go'aankaas uu gaadhay Ururka Midnimada Afrika waxa uu ahaa mid xikmad iyo caqli badan ku dhisan, si weyn ayaana loo taageeray. Inkasta oo wakhtigu caddeeyey in khilaafku uu sii jirayo. Colaadaha imika Afrika ku jiraan ay inta badan xidhiir la leeyihiin muranka xuduudaha. Sida oo kale in aanay xuduudahaas uu gumaystuhu ka tegey sidoodii sii wada ahaan doonin waxa ayna baray dhacdooyinkii argagaxa lahaa ee ka dhacay Ruwanda iyo dalkii la odhan jiray Sa'iir. Afrika sida meelaha kale ee dunidaba waa ay ka dhacaan murannada iyo colaaduhu, sida dabiiciga noqotayna inta badan waxaa sabab u ah siyaasad ama fikir. Inkasta oo haddana sababta dagaaladii sokeeye ee Liberia iyo Sierra Leone ay ka duwanaayeen taas aynu soo sheegnay. Si kastaba ha ahaatee, arrimahaasi ma aha kuwo ku kooban Afrika, waayo xitaa dalka Maraykankaba waa ay ka dhacday colaadan oo kale, oo waa tii sannadkii 1860-kii uu ku sigtay Maraykanku inuu dagaal sokeeye cagaha la galo. Tusaalahaan, beri aad u dhoweydna waxa ay kaba dhacday dalka Angola. Muddo sannadaah ayaa uu Maraykanku ku adkaysanayay in jabhadda ka dagaalamaysay dalka Angola oo uu taageerayay ay tahay dagaal fiican oo dhinaca fikirka ah oo uu ku qaaday dowladdii uu Midowda Soofiyeti taageerayay ee ka talinaysay dalkaas. Imika waa uu dhammaaday iska horimaadkii Midowda Soofiyeti iyo gaashaanbuurta galbeedka ee NATO ee farantiisu Angola gaadhay. Muddo dheer ayaana ka soo wareegtay markii aynu aqoonsannay dowladda dhexe ee Angola, laakiin jabhadda UNITA weli dagaalkii waa ay wadaa. Runtii xaaladda dalka Angolana waa ay sii xumaatay sannadkii 1999-kii, waxaanay gaadhay heer ay Qaramada Midoobay go'aansatay inay joojiso dadaalkeedii ay ku doonaysay inay dalka dib ugu midayso, kadib markii uu khasaaruhu gaadhay kharash dhan 1.5 bilyan dollarka Maraykanka ah iyo tiro shaqaalihii Qaramada Midoobay ah oo dhimatay. Khilaafka sida kuwa Angola ah oo ay weliba iminka tiradoodu sii badanayso, badankoodu waxay ku sal leeyihiin isir oo wax shaqa ah kuma laha aaminsanaanta fikirka. Haddii ay dagaalada sokeeye iyo dagaalada caalamiga ah ee ka jira Afrika ay sii yareeyaan tirada dowladaha Afrika ee shaqayn karaya, waxaa sii dhimanaya rajada laga qaba in Afrika hesho mustaqbal ka fiican sida uu hadda xaalkeedu yahay. Ma aha inaynu niyad xumaan iyo quus ka istaagno Soomaaliya ama Afrika oo dhan haddii aanay suurtagal ahayn in aynu dib u aragno dowlad dhexe oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ah. Waxaa suurtagal ah in mar uun la helo nidaam federaal oo daciif ah oo isu keena Soomaalida, laakiin waa in laga shaqeeya inay noqoto dowlad awood ku filan u haysata inay kor u qaaddo howlaha horumarinta, kana hortagta inay mar labaad soo noqoto colaaddii dhiigga badani ku daatay. Rajo aad u weyn oo sababaheeda wadata ayaanan ka qabaa in Soomaaliya ay nidaamkaa gaadhi doonto ka hor inta aanu wiilka aan awowga u ahay gaadhin da'daan anigu imika ahay. Waxa kale oo aan mabda' ahaan arkaa in bulshada Afrika ay tahay inay joojin doonto taranta xad-dhaafka ah.
Waxa aanan aad u rajaynaya inay taasi ku timaado heerka bacriminta oo yaraada ee aanay ku iman sababta Aydiska iyo cudurrada kale ee lagu le'do. Markaas ayaana laga yaabaa inaynu awoodno dhimista kala duwanaanshiyaha dhinaca dhaqaalaha ee u dhexeeya waqooyiga iyo koonfurta dunida. Waxaynu baranay inay muhiim tahay dhimista wasakhowga hawada ee dunida, iyadoo aynu ognahay in dhaqaalaha adduunku kordhayo, islamarkaana doonayna inaynu ilaalino sidii uu kobaca dhaqaaluhu u ahaan lahaa mid waara oo ka badbaada burbur. Marka aan si kooban u dhigo, waxay ahayd inaynu ka jawaabno doodda uu 3 qarni ka hor qabay Andre Merfel oo ahayd in makhluuqa oo dhan marka la eego ay aadamaha uun tahay cidda guryaha iyo dhismayaasha xaddhaafka ah ee aan loo baahnayn ku kharribtay dhulkii. Nasiib darra, waxay u muuqataa in jidka aynu u marayno mustaqbalkaas farxadda leh ee aynu rajaynaynaa ay garab socdaan colaado hor leh oo dhammaanteen inagu soo fool leh. Tobanaanka sano ee soo socdana waa inaynu filanno sannado badan oo ah laba maylin leh oo aynaan filan laba malisle. Waxaan buugga kaga soo sheekiyey safarkii aan sannadkii 1986dii gaadhiga kaga gudbay banka weyn ee Daroor xilli uu onkod iyo hillaac badani jiray. Waxa aan soo sheegay in muddo 2 sana ah aanu roob ka di'in bankan oo ku yaala gobollada waqooyi bari ee Soomaaliya. Waxaanan u rajeeyey inay roobab fiicani ka da'aan. Markan aan marayay roobku kama uu da'ayn. Inta aanu hubnayna waxa uun ay ahayd in jidka naga horreeya uu gudcur yahay oo ay daruuro cirka xidheen, laakiin maanu ogaan karayn inaannu gaadhi doono dhul uu roob maasheeyey ama dhul ku hungoobay fooraha roobka iyo dhibicda aadka u yar ee tifaaqday. Laakiin waxa ay tahay oo ay tahay Afrika. Intaas ayaa uu ku soo gebagabeeyey Peter Bridges buuggiisa aynu ka soo qaadanay qaybaha kooban, isagoo ku soo xidhay maahmaaha uu sheegay inay Soomaali tahay oo ah "Hadal oday been ma aha." Waxa aynu intaas ku soo koobaynaa taxanahan 10-ka qaybood ahaa aynu kaga warramaynay qaybo ka mid ah buugga Safiirka. Marjaan Tube.